Mas-uuliyiinta kala duwan, mucaaradka, muxaafidka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa. Maayarkan cajiibka ah ee magaaladeennii qabsaday ee sida heer caalamiga inoogu sameeyey, isagaan sanad haysan waxqabadka badan muujiyey, guuleeyo. Mas-uuliyiinta kale kala duwan waa salaamaya. Waar dee meesha jaamacadu ay ka tagto meel wax sidaa ah, waar ma arkayseen hadalladii siyaasadda ee meesha laysu mariyey? Kelmadun baan xaal ka bixinayaa anigu. Waxaan kelmaddan xaal ka bixinayaa Buuhoodle ka soo khudbadee. Xaal baanu ka siinay guddoomiyaha siyaasiga ururka Waaberi, xaal baan ka bixiyey. In la isqabtaa waa waajib, in xaal la kala bixiyaa waa waajib. Qof kasta oo dadka reer Somaliland ka mid ah hadduu mid mid ku yara xago, ka kale waa inuu yahdaa xaal iyo apologies, absolutely. Intaas waa intaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkan maanta joogta ee jaamacadda ka soo qalin jabisay, waar qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Mid yar iyo mid weyn oo ku hadlayaba qabyaaladdu ha dhacdo. Waxaynu u baahan nahay dad isku tiirsan. Waxaynu nahay gebigeennuba bilaydh haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland. Ila waa kaasoo laabsan markhaatiye. Waar laabsalaaxu markhaati may tahay inaynu yaroo bilaydhan nahay? Cid kale markhaati u qabsan maaye. Waxa weeye waanaynu qabyaaladda iska dayno. Wadee qabyaaladdu wuxuunbay xumaystaaye, waxba ma hagaajiso. Hebel hebel ku dura naf ma laha. Maqaam weliba meesha iyadoo laga hadlayo waxbarashada, haddaan heesihii seven seven qaado oona iyo kuwii tawriga ahaa, dee Carabtu waxay tidhahdaa kulli maqaamu kalaam, maqaam weliba wuxuu leeyahay kalaamkiisi. Waa bal horta sida aynuu fahano, yaan laga baydhin maqaam walba kalaamka laga leeyahay. Maanta goobtan waa goob waxbarasho, waa goob jaamacadi ku soo bandhigtay ardadaydii cilmigeedii, aqoonteedii. Carruurtu aynu hambalyayno innagoo kaga farxina. Waar carruurta nacnac iyo iidaha waxaa loo iibiyaa nacnac iyo faraawil iyo wax maalintii iiday ku jiraan, because waxaa loo soo xidhayo quruxda iyo faraawilka waa arkaysaan. Inkastoo midhuhu marra waa curdin, marra waa xabad xabad gahadhina waa ku jirtaa. Nin 78 jira baa ku jira baa laygu yidhi. Kolay xabaddaasi waa gahaydh. Ilaahay isagana cilmigu bartay ha u barakeeyo. Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka isaguna qalin jabinaya oo waa fadhiya, waa arkaysana, waa keela ka dhaqaaqay. Inankii madaxweynuhu dhalay baa qalin jabinaya. Waar dee jaamacadda waa laga wada helay. Waar dee ba sacab, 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 sacab. Qoodhi mashxaradda miyaanay habluhu oqon? Berigii hore habluhu waa mashxaradi jireen. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay dalkeennu ha horu maro, dadkeennu ha horu maro. Waar waxaa barateen dee wax nagu bara, macallimiin noqda. Kolley new generation mise faculty baa laga qaatay? 3000 oo faculty buu yidhi. Innaa lilah. War waxaa barateen dee hawsha ku wada. Aad baan idiin salaamayaa, warka sii badin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.